Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabeynaa chapterkii saddexaad, maadadii ahayd nutrition. Waxaan soo wadnay markaa chapter 1 iyo 2. Waxaan bilaabeynaa markaa chapter 3 oo ku magac baxsan recommended dietary allowance for nutrients, oo macnaheedu yahay markaa inta sida saxsan la ogol yahay inta laga qaadan karo raashinka ama nutrientiga inta laga qaadan karo. Marka waxaa jira governmental regulationo, waxaa jira committee, guddiyo oo sameeya recommended dietary allowance yani diyaariya, ayaga u fiirinaya waddankaas populationkiisa, ageka ha ahaado, heightka ha ahaado, healthigooda ha ahaado, work activitygooda ha ahaado, ay xisaabayaan. Waxay soo saarayaan dietary allowancega inta raashin ee qofkaas u baahnaan karo. Marka taas waxay tusaale ka qaadanaysaa markay soo saaraan in la ogaan karo waddankaas imise ayuu u baahnaan karaa raashin oo policies loo diyaariyo raashinka ama beero lasoo saaro, wixii lamid ah. Soo qaada marka wuxuu leeyahay, marka waxaan ka hadli doonaa qodobadan soo socda. Kow, wuxuu ku bilaabay introduction. Waxaa ku xiga why were the recommendation set up, maxaa loo dejiyaa recommendationkani oo talabixinta loo yirahdaa waxaas hala isticmaalo. General principleska ay leedahay driving RDE diet, waa recommend dietary allowancegani dhirinteedii principleska ay lahayd oo loo eegayay, how RDE derived iyo sida ku timid iyada. Marka kadib waxaa lasii sharaxi doonaa body weightka oo Indianiska, maadaama buugga Indian yahay. Wuxuu ka hadli doonaa body weightka saxsan ee la rabo qofka la cabirayo dietary allowancegiisa intuu la ekaan karo body weightkiisa. Sidoo kale reference personska, shakhsiga noocuu yahay. Laga hadli maayo shakhsi shaqo aan qaban fadhiyo, laga hadli maayo shakhsi xanuunsan ama qof xanuunsan, laga hadli maayo qof xaalad ku jira ka duwan xaaladahan caadiga ah qofku ku shaqeeyo. Marka waxaa lagu sheegi doonaa marka reference person ruuxa muxuu yahay laga hadlaayo ee raashinkan leeyahay noocaas ha qaato. Waa ka duwan tahay qofka dietary, qofka diabetiska ah oo sokorta qaba. Raashinkan caadiga la amri doono ee hadda ama recommendation lagu samayn doono isaga lagama ogolaan doono. Qof kale waxaa jira xaalad isaga unique u ah haysta, dadkaasoo kale waa ka duwan yihin. Sidoo kale waxaa soo qaadi doonaa marka India recommendation diet allowance tablekeeda oo dhammaystiran uu soo qaadaa. Waa sababta marka buugga maadaama India yahay, annagana weli aan waxaan gaarin, waa arki doonaa muuqaalka guud, laakiin ma aha inaan leenahay tixraaca, laakiin muuqaalka idin tusi doona. Use, isticmaalka recommended diet allowance-ga iyo limitationka, maxay faa'iido leedahay, intaas ayuu ku gabagabeynaa. Marka soo qaada introductionka. Marka wuxuu soo qaadanaa marka introduction, wuxuu leeyahay each day, maalin kaste, we need, waxaan u baahanahay, number of nutrients, tirooyin nafaqa ah, to enable our body to carry out its activity efficiently. Sababta maxay tahay? In jirkeena u qabsan karo shaqooyinkiisii maalinaha ahaa si joogto ah. Maxaa loo baahan yahay marka? To determine, inaan ogaano marka what nutrient we need, maxaa u baahanahay nafaqa ah, each day, maalin kaste, and how much, intee la eg tahay waxaan u baahanahay. Sababta waxaa isweydiinaya waxay tahay to keep us in good health, si aan u ahaano anaga dad caafimaad qaba. A lot of research ayaa la sameeyey has been done oo ku saabsan su-aalaha in laga jawaabo, oo ah su-aashan ah what nutrient we need, how much we need, how to keep in a good health. Saddexdaas su-aal si looga jawaabo darteed ay waxaa la sameeyey baxsiyo fara badan oo la daraaseynayo qofka imisa nutrient allowance ku fiican. Result wuxuu leeyahay kasoo baxay studygaasi have been used, waxaa loo isticmaalay, to work out nutritional requirement for Indian peoples, in laga diyaariyo. Markaa wuxuu leeyahay India ka hadla, laakiin waxaan ka hadlaa in laga diyaariyo nutrition requirement. Marka waddankaas meesha ama waddanka meesha jooga ayaa laga diyaariyo ayaa la sameeyey. Wuxuu soo qaatay titlekii ahaa why were the recommendations set up, maxay tahay sababta marka oo loo dejiyey xilli hore recommendationkani. Wuxuu leeyahay number of studies, waxaa soo baxay studiyo, waxaa soo baxay lahado, waxaa soo baxay number of studies, tirooyin daraase ah la sameeyey, harmful effect, saameynta halista ay leedahay nutrient deficiency-ga, nafaqada inay yaraato, on human body, jirku yaraato. Taas waad la socotaa naftikaada, waxaa xasuusataa in ay jiraan cudurro fara badan inay imaanayaan haddii elementiga qaar la waayo. Waxaan ku gaari doonaa markaan sharaxayno sida protein energy malnutrition oo kale, sida vitamin deficiency-ga qaybihiisa kala duwan oo cudurro mid kasta uu abuuri doono, gadaal aan ka sharxi doono. Markii wuxuu leeyahay, markii waxaa la ogaaday in haddii nafaqada yaraato in cudurro halis ay imaanayaan. Its functions were observed, waa la arkay marka shaqada ay qabtaan. Marka waxaa loo baahday, sababtaasa looga baahday, wuxuu leeyahay, in la sameeyo League of National, revealing the League of National, in la helo midow qarameed. So it's necessary to set up, waxaa la sameeyey committee, guddi, review, dabagala, available experimental data, data kastoo tijaabo ah, and recommend dietary allowance si loo diyaariyo for each nutrient kaste were known at that time, waqtigaasaan la ogaaday. Sababtaas marka ugu horreysay in marka dowlad kasta ay ka fikirto, tiraahdo guddi aan sameeyo. Weliba waxa usii daran oo recommendation diet allowance muhiim u yahay meelaha dadka badan laiskugu keenay, sida collegeska, sida military setupska, meelaha ciidamada la joogaan, xaddi badanada lasu keenay. Haddii marka dowladda aysan ku xisaabtamin different nutrition requirement loo baahan yahay, mixing isku samee, raashin balance dadkaas ha qaataan, haddaysan ku fikirin, xaalad waxaa imaanaysa nutrient deficiency ayaa ku imaanaysa dadka meesha ku nool oo lagu hayo ayaa lasoo gudboonaanaysa. Wuxuu soo qaatay markaa si kuu fahansiiyey xilliga ay soo bilaabatay. During the Second World War, wuxuu leeyahay dagaalkii labaad ee dunida wuxuu ahaa 1939 ilaa 45-tii. Military recruitment officers, dadka officerada ee militariga hirgeliya, had to reject number of young men, waxay diidi jireen dad badan oo da'yar ah, who wanted to enlist, kaasoo ay dhihi jireen kuwaasoo rabay in la qoro ay diidi jireen, because maxaa yeelay they are underweight. Waxaa lagu diidi jiray oo keliya inay miisaankoodu hooseeyo. Maadaama miisaankooda hooseeyo, waxaa la dhihi jiray ciidanka ma geli kartaa. Kadib another related problem kala soo baxday was needed to estimate, waxaa soo baxday hadaf ah in la qiyaaso amount of food to be sent into the various army units, imise raashina loo dirayaa xarumaha ciidamada joogaan. Marka naftigeeda waxay u baahatay marka in raashin balance dadkaas ay helaan. Haddii raashin balance la siin waayo dadkaas, waxaa imaanaysaa nutrient deficiency. Marka this leads to setting up, maxaa imaad qasab noqotay in la dejiyo wax hadda aan ka hadlay, recommended dietary allowance, imise raashina loo baahanaya qofkaas inuu sizekiisa isbedelin, energygiisa jirka u baahnaa la siiyo, tamarta uu jirka u baahnaa la siiyo. In number of countries, xilligaas waxay ahayd 1940 ilaa 1944. India, wuxuu leeyahay, was one of first countries, waxay ka mid ahay wadamada ugu horreeyay marka oo diyaariya recommended dietary allowance, waxayna diyaarisay 1944. On the base of new research, wuxuu leeyahay waxaa soo baxa maalin kasta marka baxsi cusub oo ka hadlaya element heblow, raashin heblow laga helaa, haddii isla waayo waxaasa imaana. Waxaa qasab noqota marka mar kasta baxsi lasii dabagalo, wixii soo baxo la ogaado inay muhiim u tahay dadka inay qaataan, lagu soo daro raashinka. This recommendation have been revised four times, four times and four revisions, afar jeer ayaa lagu noqday, and is expected in the near future, weli waa lasii filaa in lagu sii noqdo. Marka hadda daat midka diyaarsan wuxuu leeyahay oo India u yaala waxaa lagu noqday afar jeer in ka badan oo loo badbedelay. Intaa waxaa loo gal lahaa oo loo socday in dadka ay helaan balance dietka. Wuxuu soo qaatay markaa xilligii u horreysay diyaarinta la diyaariyey. In 1978, wuxuu leeyahay revisionkii dhacay waxaa loo bixiyey markaa xilligaasa magaca lagu daray recommend dietary intake aa loo bixiyey. Allowance lama dhihin, laakiin recommend dietary intake waxaa loo bixiyey marka RDI, meesha hadda ay ka tahay RDA, to emphasize intake nutrients, si marka la ogaado muhiimadda ay leedahay qaadashada nafaqada. World recommended word, ereyga recommended, ereyga ah, ereygan ah aan isticmaalay recommend is waxaa loo isticmaalaa to emphasize, in lagu soo koobo, that this value needed to be revised periodically, in shaygan qiimaha loo baahan yahay waqti kasta in lagu noqdo, on the base of newer research data, oo lagu saleynaya marka wixii data cusub oo soo kordha. Last revision ugu dambeeyay waxay ahayd 1988. Important features lagu daray xilligaas waxaa ka mid ahaa revision lagu noqday body weight standard for Indian, la soo saaray miisaanka saxsan ee Indian populationka ay leegyihiin culeyskooda. Complete revision toos lagu noqday energy requirement ay u baahan yihiin populationka India. Definition lagu sameeyey quantum and type of fat, xaddiga iyo nooca oo duxda la qaadan karo. Modification lagu sameeyey markaa recommend dietary allowance oo vitamin A iyo D si loo qaadan jiray in la bedelay oo wax lagu daray. Inclusion of several nutrient and dietary factors, in lagu soo daray nutrition fara badan factor ah not considered ilaa xilli hore aan la aqoonin, saddex sida fiberta lagu soo daray, electrolyte-ka sida sodium potassium lagu soo daray, magnesium phosphate, vitamin A, vitamin K lagu soo daray.
For first time, provisional recommendation on trace element waxaa lagu soo daray xilliga ugu horreysay. Elementyada traceka ah ayaa was made, lagu soo daray, laga ogaaday inay muhiim yihiin ayagana. Mar kasta marka shay markii la ogaado in shay uu jiro muhiim ah, waa lagu noqdaa, dib ayaa lagu soo daraa. Wuxuu soo qaatay markaa soo ifbixi ay soo ifbixi general principles driven isagoo soo ifbaxday recommendation dietary allowance-ga. Number of general principles ayaa jira oo used, loo isticmaalo, to arrive nutrition requirement, lagu soo saari karo nafaqada loo baahan yahay of individualska ay u baahan yihiin, oo lagu saleyn karo markaa recommendation diet allowance for population kaas u baahan yihiin. Tusaale waxaa lamid ah dietary intake. Dietary intake waxaa la baaraa markaa imisa nafaqa qofka qaadan karaa. Growth waxaa la baaraa growthka populationka intuu la egyahay. Kasoo qaad cunug markuu dhasho ilaa waxaa la baarayaa ilaa teenage agekiisa ilaa laga gaaro. Waxaa la baaraa by year maxaa ku zaa'ida, sanadkii meeqaa miisaan ku zaa'ida, meeqaa dhira ku zaa'iday. Nutrient balancega waxaa la baaraa markaa nafaqooyinka balancega ah oo jirka balance siin kara. Saddexdaas waxay ka mid ahaayeen markaa saddexda ugu muhiimsanaa oo ka mid ahaa soo ifbixi diyaarinta la diyaarinayay recommendation diet allowance. Wuxuu soo qaatay diet intake has been used, waxaa la isticmaali, to arrive, lagu helo energy needka loo baahan yahay children baahan yihiin. Energy intake normally growing child, carruurta yar ee koraysa, waxaa loo dhigay base inay u tahay recommendation diet allowance-ga. Energy-ga iyo normal growth-ka inay isla xiriiraan. Growth soo qaado, to define loo marka lagu qeexaya requirement in early infancy, maxay ilmaha yar u baahan yihiin markay korayaan. Breast milkiga intakegeeda in health infantska u baahan yihiin. Hadda waa shardi kuwa laga dhigay 6da bil ugu horeysa ilmaha inay qaataan complete breastfeeding, kadib 6da ka dambe ku xigta in lagu daro complementary feeding. So breastfeeding u isticmaala, laakiin maadaama oo energy ka badan u baahnaan karo in breastfeedingkii loo raacsiiyo complementary feeding. Wuxuu leeyahay any particular nutrient for satisfactory growth, in lasii dabagalo raashin kastoo la ogaana in lagu heli karo growth saxsan, has been utilized ayaa la isticmaalaya. Marka nutrient balance oo aan ka wado in la baaro marka other nutrients to arrive protein requirement, la baaro marka proteinka loogu baahan yahay, minimum intake laga qaadan karo, nutrient equilibriumka oo ah intake iyo outputka marka la fiiriyo adultka, nutrient retention, jirka nutrition ku hari kara in la baaro, satisfactory growth loo gaaro, marka growth lagu qanci karo oo ilmaha ay koraan, has been widely used, aad loo isticmaalaa. Marka ereyga nutrient balancega naftigiisa aad loo adeegsadaa. Waxaa kaloo kamid ah ereyada muhiimka ah ee lagu soo saaray obligatory loss of nutrient, sida saxsan ee nafaqada ku lumayso. Minimum loss of nutrient waa sida saxsan ugu yar ee nafaqada ay ku lumi karto and its metabolic productiga through normal route of elimination, sidoo la fiirinaa marka sida saxsan ay ku baxdo, ha ahaato urine, feces iyo sweat. For example, wuxuu soo qaatay marka protein free diet, raashinka protein ka madax bannaan yahay, in case of protein markay tahay. Marka wuxuu leeyahay marka informationka loo baahan in la ogaado nutrientgaasi to be consumed daily waxaa ka mid ah in sida saxsan ee loo qaato marka maalintii inta laga qaadan karo, and the diet to replace obligatory loss, iyo diet raashinka lagu bedeli karo si loo saaro. Infant and children growth requirement wuxuu leeyahay added, waxaa lagu daray above maintenance requirement ee la raacsiiya, wax ka dheeri lagu daraa oo energyga inta isticmaalaya in ka badan la raacsiiya. Factorial method aa jira oo la isticmaalaya, factorial dhandrin la isticmaalaya, need for various functions u baahan in la daraaseeyo, asaas lagu sameeyo separate, si gooni ah, kadibna added up to the assess total requirement, total daily requirement dib lagu daro. Marka waxaa loo adeegsadaa to arrive, si loo helo marka total energy requirement si loo helo. Waxaa la daraaseeyaa imisa energy loss ayaa jira. Factorial la sameeya, waa la kala qaadaa, functionka la daraaseeya, meeqa function ay energy ku baxdaa la daraaseeyaa, kadib waxaa lasoo saaraa total energy guuda lasoo saaraa. Nutrient turnover soo qaado, isbeddel ku dhaca nutrientiga. Waxaa la aruuriya data ku saabsan turnover of certain nutrient in isbedelaan in health persons using isotopically labeled nutrient, iyadoo marka magaca lagu bixiyey, loo magac bixiyey, has been used to determine the requirement la ogaado kiigeedii la arkaa marka inay qaybo kale ka qayb qaadan tahay sida vitamin A da, vitamin C da, iron, vitamin B12 requirement has been measured in this manner. Waxaa lagu ogaadaa kuwa marka la baarayo turnoverkooda lagu ogaadaa ee marka sida caadi ah looma baari karo. Depletion and retention and depletion and repletion of studies soo qaado, yaraanshaha iyo bedelaada daraasa lagu sameeyey. This means wuxuu leeyahay waxaa loo isticmaalaa determine, la ogaada requirement of water soluble vitamins, vitaminska biyaha ku milma. Vitamins waaye measuring by record, waxaa la qoraa markaa level of vitamin or its coenzyme-keeda laga helay in serum or tissue, ha ahaato erythrocyte ama ha ahaato leukocyte. Requirement of ascorbic acid oo kale, vitamin C waay, thiaminta, riboflavinta, niacinta, pyridoxinta has been established using, waxaa loo isticmaalaa marka la daraasinayo noocana loo isticmaalaa.
Intaas waxaan ka wadaa waxyaabihii la adeegsanaya ka mid ahayd si loo soo saaro recommendation diet allowance-ga. Inta wuxuu sharaxa markaa sida ay ku timid recommendation diet allowance. Wuxuu leeyahay draft waxay ka timid based on, ku salaysan, knowledge in la helo requirement of nutrient for each physiological group kaste in la helo aqoonteeda iyo sida loogu baahan yahay. Sidoo kale based on nutrient requirement determine waxay awsaf tahay marka in la ogaado by one or more approach list above. Wuxuu leeyahay marka base ay u tahay oo nutrient requirement determined by in la ogaado one mid kamid a or more approaches oo tillaabooyinka hore loosoo sheegay ayaa lagu ogaanaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay RDA da ama recommendation diet allowance-ga computed after waxaa la xisaabaa considering nutrient availability from diet, markii la ogaado nutrientiga availabilitygeeda jirka inay dhaqso geli karto iyo inay geli karin ayaa tana la ogaan karaa, laakiin shay aan jirka gelaynin recommendation diet allowance lama soo saari karo. So wuxuu leeyahay presume that requirement of all nutrients are met adequately. Wuxuu leeyahay waxaa loo qaadaa marka kulli inay la kulmaan sida loo rabay. Applicable only under this condition, marka la joogo waxaa loo qaataa markii recommendation diet allowance la joogo shay kaste in si saxsan lala kulmay, jirkan uu ku filan yahay qaadashadiisa. Wuxuu leeyahay RDA da applicable only waxay la adeegsan karaa oo keliya health population living under normal condition, dadka caafimaadka qaba xaalad normal ku nool, ay qof ka baxsan intaas looma adeegsan karo. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa computing after considering individual variability, markii la ogaado shakhsiyaad kala duwanaansahooda ayaa la adeegsan karaa, oo qof marka yar iyo qof weyn isku nutrient recommendation allowance lama siinayo. Wax lama dhahayo intaasoo kiilaha ka qaato protein, intaas la dhihi maayo. Waxaa qasaba in la kala duwo inta ay kala qaadanayaan qofka yar, qofka weyn, qofka xanuunsan, qofka caafimaad qaba, wixii lamid ah. Replace level of intake corresponding mean standard deviation which covers requirement of 97 percentage of population is choosing RDA. Wuxuu leeyahay markaa waxaa laga soo qaataa shay kastaba celceliska mean standard deviationka oo taqaano saddex ay ahaan jirtay, 300 ay noqonaysaa, laakiin markii laba laga dhigo waa two oo plus two plus iyo two minus ay dhahaan. Two plus two minus marka isu daro waxay isla noqonaysaa 95 percentage of population ayaa laga soo qaadanaya. Boqolkiiba populationka intaan u dejinay 100% uma dejinayno, 97.5% u dejinayno uu leeyahay. Intaas marka waxay iska ahayd hordhici. Marka wuxuu soo qaatay marka reference of body weight of Indianska. Waa iska fududa. Wuxuu leeyahay nutrient needska, nafaqada loo baahan yahay, vary kala duwan tahay with age, weight of individual body weightka iyo height of children reflect, waxay ka jawaabtaa state of health, heerka caafimaadkiisa iyo growthkiisa. Waa la qiyaasaa marka waxaa lasu qiyaasaa cunuga markuu dhasho inta ageka laga rabo, agekiisa iyo inta culeyskiisa laga rabo. Waxaa la isticmaalo leeyahay anthropometric measurement of Indian children ilaa ay ka gaaraan 14 sano well to do, si wanaagsan ayay u sameeyaan, showing lagu arkay their growth rate, growth at rate similar, waxay ku koraan growth la mid ah those of children in developing countries, sida wadamada developing countries ay u koraan ilmahooda ayay u koraan. Wuxuu kusoo qaatay markaa table oo u bixiyey reference body weight of Indian different ages kala duwan. Wuxuu soo qaatay markaa infant, carruurta yararka ah, markay dhashaan ilaa 6 bilood ay ka gaaraan, markuu male yahay waa 5.4 kiilo, markuu female yahayna waa 5.4 kiilo is leedahay. Markuu 6 bilood ka bilaabmo ilaa hal sano u dhamaystiro wuxuu gaaraa 8.6 kiilo ilaa 8.6 kiilo. Hadduu children yahay, carruur hadduu yahay oo hal sano uu ka weynaado, waa taqaanaa children, hal sano hadduu ka weynaado, hal sano ilaa 3 sano markay tahay waxaa laga rabaa 12.6 inuu ahaado markuu male yahay, markuu female yahayna waa 11.8. 4 sano ilaa 6 sano markuu yahay 19 kiilo inuu gaaro ilaa 18 kiilo inuu gaaro. 7 sano ilaa 9 sano markuu yahay 27 kiilo inuu gaaro ilaa 26. Marka female ay tahay waa 26, markuu male yahayna waa 27. 10 sano markuu 12 sano gaaro 35 kiilo inuu gaaro ilaa 37 ilaa 38 kiilo inuu gaaro. Marka femaleska marka halkaa la joogo iyagaa ka badan maleka. Adolescent soo qaado. Adolescent waxaan ka wadaa wixii 13 sano ka weyn, 13 sano ilaa 12 sano, 15 sano, 47, 47.9 ilaa 46.7. 16 ilaa 18 markuu yahay 57 maleku waay, 49.9na waa femaleka. Adults markuu yahay 20 ilaa 50 oo u dhexeeyo waa 60 markuu male yahay, markuu female yahayna 50. Annaga hadda marka la fiiriyo markaa Da-dan 60 waa ka weynaanay, qaarkood waa 70, qaarkood waa 80, qaarkood waa femaleka, qaarna waa sii sheeginba. Wuxuu soo qaatay marka reference persons. Wuxuu leeyahay reference persons women markay tahay age 20 ilaa 39 ay jirto, wuxuu leeyahay waxaa laga rabaa 50 kilo. Konton markuu man yahayna waxaa laga rabaa 60 kilo. Wuxuu soo qaatay reference of womenka waa inay 8 saacadood moderate activity qabataa, light industry or general work waa inay ka shaqeysaa, household work ah. 8 saacadood waa inay hurudaa, waa inay 4 ilaa 6 saacadoodna ay leisure activity, shaqooyinka oo iska raaxada ay qabataa. 2 saacadoodna waa in household work ay qabataa ama recreation noqoto. Sida wax lamid ah raggan waa lamid, 8 saac waa inuu shaqeeyaa, 8 saacna uu hurdaa, 4 iyo 6 saacadoodna leisure activity qaataa, 2 saacna activity creations and working uu sameeyaa. Qofka noocaasaan ka wadnaa recommendation soo socda loo dejiyey. Recommended allowance wuxuu leeyahay tableka soo socda wuxuu kooban yahay energyga iyo mineralska iyo calciumka waxa dhan. Aw markaa tableka waa kan. Tableka wuxuu ka samaysan yahay man particular work, body weightkiisa, net energyga u baahan yahay, proteinka inta u baahan yahay, fatka, calciumka, ironta, ilaa laga gaaro xataa vitaminska la kala qaaday, kulli mid mid loo kala qaaday, intii kulli lala raaca. Marka soo qaada man, women, infant, children, boys, girls, boys, girls, ilaa laga gaaro meesha u dambeysa. Wuxuu soo qaatay marka recommend useska loo isticmaalo recommendation, maxaa loo adeegsadaa isaga. Marka wuxuu leeyahay recommendation diet allowance, wuxuu leeyahay waxaa loo adeegsadaa have number of practical use. Uu leeyahay ko enables government to predict food needs of population. Waxay ku saadaalin kartaa dowladda raashinka loo baahan yahay waddankaas loogu baahan yahay. To provide basis for food distribution quota. Waxaa la samayn karaa xataa habka qaybinta ah ee raashinka lagu baahiya in lagu saadaaliyo. To guide general planning, agricultural planning policy, in la sameeyo beeraha wax laga soo saari lahaa la sharaxo. To guide policy of food export and import, in la sameeyo hagid ku saabsan food export and import, raashinka la keenayo inta la eg tahay, raashinka la dhoofinayo inta la eg tahay. Guide, la hago planning on nutritional adequate dietary for inmates of large catering establishment such as hospitals, meelaha dadka lagu xanaaneeyo ama meelaha dadka iskugu yimaadaan, raashinka badan ee loo baahnaan karo in la qiyaaso nutritional adequate dietariskaas. Waxaa ka mid ah hospitaliska dadka ku nool, hosteliska oo jaamacadaha dadka ku nool, hoteliska dadka ku nool, army canteenska, meelaha xerooyinka ciidamada. Hore soo sheegnay, waxaa la qiyaasaa inta raashin ay u baahan yihiin, inta raashin meesha la geynayo. To evaluate finding of food consumption survey, waxaa la qiyaasi karaa marka raashinka inta la qaadan karo population groupska ayaa lagu qiyaasi karaa. Wuxuu soo qaatay markaa cunug markuu yar yahay meeqa energy u baahan yahay, markuu da 10 sano ilmaha markay jira meeqa energy u baahan yahay, markuu 25 sano qofku uu jiro meeqa energy u baahan yahay, markuu pregnant women dumarka yihiin meeqa u baahan tahay, markii moderate activity la qabanayo meeqa u baahan yahay. Ayuu isu gegeeyey, ayuu si general ah kugu sharaxay. Waxaa u dambeeya limitation. Wuxuu leeyahay maxaa limitation ah oo ay leedahay RDA dan, recommendation diet allowance gani? RDA wuxuu leeyahay estimated for intakes, waxaa lagu qiyaasaa qaadashada nutrientiga which population group is needed to consume. Waxaa loo baahan yahay population groupska inay qiyaasaan meet physiological needs of all persons, in lala kulmo markaa physiological needska oo dhammaan shakhsiyaadka lama samayn karo. Dadka qaarkood wixii loo dejiyay wax ka badan ay rabaan. Waxaa ka wadaa marka dadka dhan haddii la si saxa loo wada siiyo, dadaa intaa in ka badan u baahan marka la fiiriyo body size-kooda, variability duwanaa jira. So wuxuu leeyahay RDT not mean used to standard, looma isticmaali karo mid dhexdhexaad ah oo adequate ah for individual intake, dadka inay qaadan karaan. It implicate, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin. Intake nutrient of RD level will involve very little risk, waxaa ka imaan kara halis yar inadequate inay noqoto, inay ku filnaan weydo. Individuals wuxuu leeyahay whose intake of nutrients below ka hooseeyo RDA not necessarily at risk, halis kuma galayo of deficiency. Since many, waxaa jira population fara badan have been required, u baahan level well below, si wanaagsan u baahan kuna dhaqmi kara xaddi ka hooseeya xaddigii la dejiyey. Intaas waxay iska ahayd recommendationkii allowance of dietary nutrient chapterkii ahaa saddexaad oo si generally ah markii policy government la dejinayo nutrientiga ku lug leh. Intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.